Kulankan oo ahaa kulan wacyigelina oo ay kasoo qayb galeen culimo awdiinta gobolka Bari, waxaa soo agaasimay guddiga ka hortaga cudurka coronavirus oo kaashanaya maamulka gobolka Bari, waxayna ka wada hadleen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen ka hortaga cudurkaas. Markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan iyo xubno ka tirsan culimo awdiinta.
Waxaan halkan maanta kulan ku yeelannay culimmadii gobolka Bari oo runtii ahaa kulan muhiim ah oo kulan wacyigelineed ah, kulankaasoo aanu runtii halkan ay ka soo qayb galeen wasiiro, taliyaashii ciidamada, guddiga nabadgelyada gobolka, isuduwayaashii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo aan aad ugu mahadcelinayo kulankan aad uga shaqeeyey, isuduwihii wasaaradda caafimaadka deegaanka, dhammaantood aad baan ugu mahadcelinayaa. Kulankan wuxuu ahaa waxa lagaga hadlay wuxuu ahaa kulan wacyigelin iyo arrimaha amniga ah. Runtii waxyaaba badan baan culimmada isla gorfaynay. Qodobka u horreeya, masaajidada in meelaha weesada la xiro dhammaan masaajidada oo dhan. Kow. Qodobka labaad, waxaan isla garannay in xilliyada aadaanka iyo xilliyada salaadaha laga baxoba in culimmada iyo mu'adiniintuba farriimo caafimaad ay bulshada u gudbiyaan.
Waxaan amraynaa inay tacaaliimta caafimaadka qaataan oo wasaaradda caafimaadka ay soo gudbinayso, diinta islaamkana aynay diidanayn, annagoo aaminayna qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay, laakiin inuu qofku ixtiyaadi qaato oo ku dadaalo. Diinteenna waxay qabtaa meeshuu daacuun ka dhaco inaan laga bixin, meeshii ku dhaco inaan la aadin, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa in diintu waxay sheegayso la qaato. Nadaafadda ay dhakhaatiirtii hadda sheegaya, islaamku waa ka sheekeeyey mar walba dahaarada, nadaafadda in la badiyo in loo baahan yahay. Qofka muslimka intaasoo goor weysaysan, waa qubaysan, gacmaha saabuun buu ku dhaqan. Waxaa nadaafadoo dhan in lagu dadaalo aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Ilaahayna in laga baqo subxaana. Masaajidana waxaan faraynaa culammada inay ka qunuudaan, dhawaasishii bay ka mid tahay in Ilaahay laga baryo, laga qunuudo. Hadday xataa xalaqaad qur'aan iyo akhrisanayaan kadibna Ilaahay baryayaanna waa jaa'is, iyaduna wax dhibaato ah ma leh. In lagu dadaalo waa loo baahan yahay. Ummadda in la wacyigeliyo, masaajidda lagala hadlo, madaarista lagala hadlo, jaamacadaha laga hadlo, duruqaadka lagala hadlo, gawaarida haddii la raaco lagala hadlo, wixii ixtiyaati oo dhan loo sheego. Marka dhulkeennuna waa kuleel, waxaan rajaynayaa xanuunkan inuusan fayruuska ku noolaan karin Ilaahayna.
Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in masaajidada in laga qunuudo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa in la badiyo, in dadka la faro inay maaragtay nadaafadda iyo wacyigelinta iyo arrimaha ay soo jeedinayaan dadka, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka aqoonta u leh caafimaadka in loo qaato si dhab ah arrintaa, inaan la dhayalsan. Innagu waxaynu ka hortag baynu maaragtay Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inaanu ina ku soo simin cudurkan.
Maxamuud Jaamac Ismaaciil, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.